Hooyaday aabbaha ma nool yihiin mise waa dhintay?
Way nool yihiin.
Ayaga maal joogtaa marka?
Way kala tageen.
Way kala tageen miya? Labadooda meel makuu oga hadda?
Maya.
Yaa la joogtaa marka?
Ayeeyo.
Ayeeyaa la joogtaa? Ayey markaa maalinta shaqaysa meeqaa u geysaa?
Maalintii $5 waxa la geeyaa.
Waxaa shidaa u geysaa maalintii. Micnaha qof aa kabaa u casaysid, haddii aa waaysid oo eber eber ay noqoto, aa xaafad tagtid, maxaa kugu dhici kara micnaha?
Waa lagu qaylina, haddii kalena waa la canaanana.
Kuwa wax wareysanaya ilmaha yaruuraca oo masaakiimiinta ah oo hooyadood iyo aabahood kala tageen oo dhibaateysan, waxaa la rabaa haddii aa wareysanayso qofkan walaalkaada saacid, markaa saacidid aa nooleysid, kabacdi si tartiib ahaan u wareyso. Laakiin cunugio duruufsan oo dhibaato ka muuqato, timaa xataa inaa ka jartid, nadaamisid la rabo. Laakiin haddii aa warka sii badisid, ayadaa haddii lacag aa sii weysid, sidee ku yeeshaa cunuga? Marka dambe wuxuu sheegaa marka afaaro oo familiyaar oo faawal uu galayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Awalan, insha Allah waxaa nagala xiriiri kartiin insha Allah Bandar Media 77. Dhacdi yar oo xanuun badan aan soo qaadanaynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo insha Allah. Cunug yaroo walaalkeena ah oo muslin ah oo duruuf magaalada ku haysato, haddana qof wareysanaayo, qofka wareysanayno warkii inuu ka badiyo cunuga fartaan buu istaagay insha Allah, qadar Allah. Marka mawduucaas rabnaa inaan soo qaadano hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waa lagu canaanana liajli micnaha maxaa usoo shaqey waaysa ma lagu dhahaa, mise ani ma helin haddaad dhahday, ayada maxaa kuu jawaabi?
Iya. Maanta wuu ku cafiya, laakiin beri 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 waa fiican shaqeeya.
Ilaa micnaha inaad shaqayso waa kaa go'an tahay. Marka waxaa ku weydiinaa micnaha qof kabaa loo caseynaya calaa qof meeqo kabay joogi meeqaa lagu caseeya?
2000.
2000 shilin Soomaali. Labadaas kuna aruurinaya ilaa 5000, ilaa $5 gaarsiinaysa.
Qof walboo bini aadan ah dhacdada mar walba uu ku salaysan yahay inay ku dhacdo qadar Allah. Laakiin cunugan insha Allah, maadaama hooyadiis aabiis ay kala tageen, way xanuun badan tahay, qadar Allah. Marka insha Allah kuwa wax wareysanaya ilmaha yaruuraca oo masaakiimiinta ah oo hooyadood iyo aabahood kala tageen oo dhibaateysan, waxaa la rabaa haddii aa wareysanayso qofkan walaalkaada saacid, markaa saacidid aa nooleysid, kabacdi si tartiib ahaan u wareyso. Laakiin cunugio duruufsan oo dhibaato ka muuqato, timaa xataa inaa ka jartid, nadaamisid la rabo. Laakiin haddii aa warka sii badisid, ayadaa haddii lacag aa sii weysid, sidee ku yeeshaa cunuga? Marka dambe wuxuu sheegaa marka afaaro oo familiyaar oo faawal uu galayaa. Marka way dhib badan tahay insha Allah. Kuwa badan aa jiraan oo sidaan oo kale inay xirfad ku raadiyaan oo Facebook wax soo dhigaan. Marka waxaa Facebook aa dhigaysiina waa inaad waxyaalaha qaarkood aa ka jarjartaan si cunuga iyo ayadiisa ees dadka ku kala qaadin, maadaama cunug sabi uu yahay oo wararkana uu toosi karin insha Allah. Midaasaan isdoor biday. Marka mawduuc labaadaan ka hadlayaa insha Allah, hooyooyinka wax dhaldhaleen iyo aabbayaasha wax dhaleen oo kala daneysteen. Marka qadar Allah, marka waxaa idin sheegaa si ubadkaas oo masaakiimiinta ah inaad Ilaah uga cabsataan, aada ogaataan, ahayna u noqotaan, si qof walba haddoo qabtoo wareysto. Hooyaday aabay waa kala tegaan haddii dhahaan, wax mashaakil male, kala tegista wax barbaleen male, waa la kala tegi karaa. Laakiin ilmaha in la ogaado, mase aabbo u haayo mase hooyo heeso, ayay ku wanaag badan tahay. Mar walbana budgetkeyga midaas ku salaysan yahay hadduu Ilaah ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala way xanuun badan tahay. Kuwa qaarkooda, aabbayaasha qaarkooda xaasas leh, haddana ilmo leh, iyaga raashinkooda la siinaa dalam, cunugayga muxuu cunaa aan dhehaynin, nafsadooda leh bes asaga wax sheeno sheeno la siinayaa. Cunugii waxaa laga yaabaa eedadii inay hal gacan bidax ku qabato, mase qaado lagu gubo, sida daraa dacdii oo kale, naagtii oo cunug gubaysa, cunugna dilaysay oo kale kasoo qabo tusaale. Marka tusaale intaasaa noogu filan. Marka aabbahan waxaa la rabaa mar walba inuu ilmihiisa oo hindhihiisa ka jeclaado, maasha Allah, oo u naxariisto. Ilaah baa naxariista leh. Hooyadana sidaas oo kale, Ilaah bida raxmad ka uumay, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala, marka mawduucaasaan inaan mar walba ka hadlo ayaan arrimaha qoyska ayaan jeclahay, maadaama jaamacaddeeda ay tahay arrimaha qoyska aan si fiican aan ugu xeel dheerahay, in badan aan kasoo shaqeeyey, alxamdulilah. Marka muctarifna waa ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isfaalinaya insha Allah. Soomaalida waxay tiraa rag rag sfaan shawaari isnuugtay. Inta i garanaysaa i garanaysa insha Allah tacaala. Waa idin salaamaya asxaabteeda dhammaantiin insha Allah, iyo janankayga inta ku xiran. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, waxaa nagala xiriiraysiin Bandar Media insha Allah.
77. Like-tana inoo saaray insha Allah, si aad mujtamac badan aan ugu yeelanay insha Allahu tacaala. Marka maadaama aan kusoo kordhinay qaybta arrimaha qoyska ayaan kusoo kordhinay waayahan dambo, maadaama ay badatay dadka inay kala tagaan oo haddana ilmihii sidaas lagu dayaco. Marka waxaan isdoor bidnay Bandar Media ahaan insha Allah inaan mawduucan aan mar walba ka hadalno, maadaama aan tafaatiirteeda aan si fiican dad badan aan waraysi ka qaadanayno insha Allah. Dadkii kale walaalaheena oo micnaha commentiga noogu soo qoraan, hadduu Ilaah ka noqdo, wixii warar ay haayaan, wixii xog ay haayaan, wixii aan soo booqan karno inaan soo booqano hadduu Ilaahay ka noqdo. Midaas ayaan isdoor bidnay insha Allahu tacaala insha Allah. Marka cunugan kale walaalkeenan insha Allahu tacaala mawduuciisa si gaar ayaan u hadlaynaa hadduu Ilaah ka noqdo insha Allahu tacaala.